Amitabh Bachchan oo sanad jirsaday cimri ahaan 82 sano, 11 daqiiqo oo meyd ahaan looga tegay. Jilaagan caanka iyo xaqiiqooyin u gaar ah ayaan muuqaalka idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad page-kan YouTube-keena Iimaan Show follow, subscribe ina soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaad usii share garey si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin asxaabtiina qiimaha badan. Dhalasho wacan. Aktarka caanka ah ee Soomaalida u taqaano Cali Dheere, Amitabh Bachchan, ayaa waxa uu si rasmi ah u sanad jirsaday 82 sano, waxauna dhashay 11-kii Oktoobar sanadkii 1942-kii. Aktarka Amitabh Bachchan waxaa lagu naaneysaa magacyada kala duwan: Munna, Big B, Angry Young Man, Ab Sir Amit iyo sidoo kale Shahenshah of Bollywood. Sida saxda magaciisa oo dhammaystiran waa Amitabh Harivansh Rai Srivastava, kaasoo dhashay 11-kii Oktoobar 1942-kii. Waa 82 sano jir cimri ahaan, diintiisana waa Hinduism. Waa actor, soo saare, heesaa, siyaasi iyo barnaamijyada ka baxa TV-yada wax ka soo jeediya. Waxauna ku dhashay magaalada Allahabad oo hadda loo yaqaano Uttar Pradesh ee Indiya. Amitabh Bachchan waa mid ka mid ah jilaayaasha ugu caansan uguna saameynta badan taariikhda shaleemada Hindiya, kaas oo wax ka badan 200 oo filim sameeyey muddo 50 sano ah. Filimkiisii ugu horeeyey uu jilo Amitabh Bachchan waxa uu ahaa Saat Hindustani, kaas oo la wadaagay sanadkii kaas oo la daawaday sanadkii 1969-kii. Sidoo kale filimkiisii ugu horeeyey ee uu jilo oo Hollywood ah waxa uu ahaa The Great Gatsby, sanadkii 2013-kii ayaa la daawaday. Amitabh waxaa lagu xasuustaa aflaamta kale ah Sholay, Agneepath, Sharaabi, Baghban, Zanjeer, Don, Chini Ka Mohabbatein, Black iyo Qaaqe iyo aflaamo kale oo badan ayuu jilay. Marka loo eego jilaaga caanka ee Cali Dheere Soomaalida u yaqaanaan, oo ka mid ah jilaayaasha ugu weynaa ee Indiya abid soo maray, islamarkaana ugu taageeraha badan. Aktarka Amitabh Bachchan ayaa soo saare ka ahaa filimka la yidhaahdo Gulabi, 1969-kii soo baxay, wuxuuna ka tirsan yahay xisbiga Indian National Congress oo magacooda loo gaabiyo INC. Haddaba masiibo weyn ayaa mar dhacday, 11 daqiiqo oo meyd ahaan looga tegey sanadkii 1982-kii oo hadda laga joogo 42 sano ayuu Amitabh Bachchan la kulmay shil halis weyn geliyey noloshiisa xilli uu jilayay filimkiisa caan baxay ee Coolie. Dadka ay da'doodu ka sarreyso 40-ka sano waxay u badan tahay in ay ka warqabaan qisada shilkaas oo markaasi si weyn u qabsatay hadalhaynta caalamka oo dhan. Hase ahaatee, waxaa laga yaabaa in qof kasta uusan ogeyn xogta hoose ee ku saabsan xaaladdii Amitabh Bachchan uu galay markii uu ku jiray isbitaalka, sida mucjisada ahna uu uga badbaaday geerida. Ma jirin baraha bulshada ee maanta lagu tiirsan yahay wararka, sidoo kalena lama aas-aasin qaar badan oo ka mid ah telefishinada, laakiin sidaas oo ay tahay wararka iska soo dabadhacayay ee ku saabsanaa xaaladda caafimaad ee jilaagan waxay durbadiiba gaarayeen dunida oo dhan. Shilka kadib, xaaladda caafimaad ee Amitabh waxay ka baxday faraha, fursadda badbaadada ee uu haystana aad bay u yareed. Dhakhaatiirtii ugu weyneed ee waddanka ayaa gacmaha ka taagay arrintiisa, taas oo qof walba uu ka naxay. Sidee haddaba wax u dhaceen? Bishii Juulaay sanadkii 1982-kii ayaa shaqada duubista filimka Amitabh Bachchan ee Coolie laga bilaabay magaalada Bangalore. Sababta ugu weyn halkaasi loo tegay waxay ahayd in muuqaalka lagu daro xarunta tareenada laga raaco. Maalintii taariikhda ku beegneed 2-dii bishii Agosto 1982-kii, Amitabh Bachchan waxa uu caafimaad ahaan meyd ahaa muddo 11 daqiiqo ah. Dadaaladii ay dhakhaatiirtu sameeyeen oo dhan ma noqon kuwo guulaystay. Ugu dambeyn 2-dii Agoosto, garaaca wadnaha Amitabh Bachchan waxa uu noqday zero. Dhakhaatiirtu markii ay sidaasi arkeen waa ay ka qusteen gebi ahaanba, wax rajo ahna kama aysan qabin in uu sii noolaan karo, ee waxay u qaateen in jilaagan uu dunida macsalaamaynayo. Xaaskiisa Jaya ayuu dhakhtarku u yeeray si ay u aragto markii ugu dambeysay. Qorshuhu waxa uu ahaa in daqiiqado kadib lagu dhawaaqo geeridiisa, balse iskudaygii ugu dambeeyey ayuu markaasi doctoorku daawo ka badan xadkii loogu talagalay ku siiyey Amitabh Bachchan. Xoogaa yar kadib xaaskiisa Jaya ayaa aragtay suulkiisa oo dhaqdhaqaaqaya. Isla markiiba waxay u qaylisay dhakhaatiirtii, waxaana dib loo bilaabay shaqadii. Neesashadiisii ayaa dib u bilaabatay, indhahana wuu kala furay.
Sidaasi awgeed Hindiya maalintaas waxaa looga yaqaanaa dib u dhalashadii Amitabh Bachchan, oo markaasi loo malaynayay in uu ninkani geeriyooday, dunidana uu macsalaameeyey. Inkastoo Amitabh uu furay indhaha, dhaawiciisu weli dhiig ayaa ka baxayay. Dadaal badan iyo daaweyn aan loo kala harin kadib ayuu ka soo caafimaaday dhaawicii taariikhiga noqday. Muddo 42 sano ayaa ka soo wareegatay dhacdadaas. Haddii aan eegno waxbarashadiisa iskuul iyo college, iskuulka uu wax ka soo bartay waxaa la yidhaahdaa Janana Pramodini Boys High School oo ku yaala magaalada Allahabad. Kollejka uu wax ka soo bartana waxaa lagu magacaabaa Sherwood College, Nainital, India, halka jaamacaddiisana lagu magacaabo Kirori Mal College oo ku taala magaalada New Delhi. Jilaagan ayaa haysta degree Bachelor of Science marka loo eego. Abaalmarinada uu ku guuleystay: National Film Award 1990-kii ayuu ku guuleystay Best Actor, filimkii Agneepath ayuu ku qaatay. Shantii ayuu ku qaatay Best Actor filimkii Black. 2009-kii Best Actor ayuu ku qaatay filimkii Paa. 15-kii Best Actor ayuu ku qaatay filimkii Piku. Noloshiisa gaarka haddii aan eegno, Amitabh Bachchan ayaa guursaday Jaya Bhaduri Bachchan oo ahayd atriisho aflaamta jili jirtay mar hore, waxayna tahay siyaasi, waxayna isla aqal galeen markay taariikhdu ahayd 3-dii Juun 1973-kii. Waxayna wahaysaa wiil iyo gabar oo lagu kala magacaabo Abhishek Bachchan, waa actor, sidoo kalena Shweta Bachchan Nanda oo iyadana ah markaasi gabadh ay habarta dhashay. Haddii aan eegno xaqiiqooyinka caanka ah ee loo diiwaangeliyey jilaagan, xaqiiqda koowaad, Amitabh Bachchan magaciisa ugu badan oo uu shaashadaha kaga soo muuqday waa magaca Vijay, wuxuuna ku jiray in ka badan 20 aflaam marka loo eego. Waa magaca ugu badan uu markaasi ku jira filimada, magaca Vijay. Xaqiiqda kale, Amitabh Bachchan waa jilaagii ugu horeeyey ee Hindi ah oo 1 crore ka badan lagu siiyo lacagaha uu filimada ku qaato. Ilaa iyo 1990-meeyadii Amitabh Bachchan waxa uu ahaa xidig keliya ee ku sameeya lacagaha crores-ka aflaamta ugu badan. Xaqiiqooyinka xiga, jilaayaasha Amitabh Bachchan iyo Dilip Kumar waa xidigaha keliya ee Bollywoodka ka tirsan ee 16 sano oo xiriir ah soo galeen qiimeynta jilaayaasha ugu sareeya box office-ka laga soo bilaabo 1976-kii ilaa iyo 91-kii iyo sidoo kale 48-kii ilaa iyo 63-kii, sida ay markaasi u kala horeeyaan. Xaqiiqooyinka xiga, Amitabh Bachchan ayaa ku jilay aflaamta labada door ee double role loo yaqaano, wuxuuna kaga soo muuqday 10 aflaam oo kala duwan: Adalat 1976-dii, Don 1978-dii, Kasme Vaade 78-dii, The Great Gambler 1979-kii, Desh Premi 82-kii, Sat Pe Satta 1982-kii, Aakhri Rasta 1986-kii, Bade Miyan Chote Miyan 98-dii, Lal Badsha 99-kii iyo Sooryavansham 99-kii. Mahaan 1983-kii waxa uu ku lahaa door markaasi saddex laab ah, yacni saddex jeer oo door ah ayuu ku lahaa filimkan. Xaqiiqooyinka xiga, aktarka Amitabh Bachchan ayaa ahaa xidigii ugu weynaa 1970-meeyadii ilaa iyo 80-kii shaleemada Hindiya. Xaqiiqooyinka ugu dambeeya, Amitabh Bachchan ayaa ahaa jilaaga Hindiya ee ugu mushaarka badnaa dabayaaqadii 1970-meeyadii ilaa iyo 92-kii. Xaqiiqda ugu dambeysa, Amitabh Bachchan waxa uu doonayay in uu noqdo injineer, wuxuuna aad u jeclaa had iyo jeer in uu ku biiro ciidanka cirka ee Hindiya. Hase ahaatee waa u suurtageli weysay, wuxuuna noqday ugu dambeyn actor caan ah oo laga yaqaano dunida oo dhan. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashada. Aad aragtidaada noogu reeb qaybta hoose commentiga oo ku aadan taariikh nooleedka kooban aan uga hadalnay jilaaga caanka Amitabh Bachchan, 11 daqiiqo oo mid ahaan looga tegay. Sidoo kalena jilaagan caanka Amitabh Bachchan oo hadda ka hor dhacdana in aflaamta marka uu ku soo biirayo loo diiday sababo markaasi lagu sheegay inuu ahaa nin caata ah islamarkaasna dheer, sababtaasna loogu diiday jilista aflaamta, balse dadaal dheer kadib uu helay jilista aflaamta. Xaqiiqooyin u gaar ah aan muuqaalka uga hadalnay iyo sidoo kale noloshiisa gaarka ah. Haddaba aragtidaada noogu reeb qaybta hoose commentiga. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.